Halkan waa Gaalkacyo, waa magaalo marka aad maqasho ay kugu soo dhacayaan waxyaabo kala duwan oo ay qayb ka yihiin colaadaha, hase yeeshee ka duwan sida dadka loogu sheego ama ay ku maqlaan. Gaalkacyo waxaa ka kala arrimiya maamulada Galmudug iyo Puntland, waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Sanadihii dambe Gaalkacyo waxa ay saldhig u noqotay isku dhacyada maleeshiya deegaanka ah iyo maamulada ka kala arrimiya waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland. Hase yeeshee marnaba dib uma ay dhigin isku dhacyadaasi oo magaaladu waxaa ka soconayay horumaro kala duwan oo ay qayb ka tahay dhismaha casriga ah iyo huteelada. Dadka Gaalkacyo ma aha kuwa ku milmay siyaasadaha isdiidan ee ka jira magaalada. Nabadoon Calibaashi Aadan Macalin waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka Mudug, waxa uuna ka hadlayaa nabadda Gaalkacyo waxay uga dhigan tahay bulshada magaalada.
Runtii degmada Gaalkacyood waa degmooyinka waxay ka mid tahay aad iyo aad qadiimiga u horumarsan, dadkuna sawirada badan oo ay ka haystaan si aan ahayn ay dhici karto hadda inay tahay. Waxaa la yidhahdaa waa goob colaadeed, waxaa la yidhahdaa waa goob aan horumar lahayn oo dib dhacday. Saas inay ka duwan tahay runtii waqtiyaal badan oo colaadaha ay soo martay hadda, laakiin waqtiyaal waxay ku jirtaa horumareed. Waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ciidamo ka socda oo militariga ciidamadiisa ah iyo ciidamada labada dhinac oo Puntland iyo Galmudug oo boliiska ah oo isku daran. Amnigu aad iyo aad uu fiican yahay, waxyaala la taaban karaa laga qabtay, isku socodka magaalada uu fiican yahay, horumarka dalkuna waxaa dhici kartaa Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ihi inay usoo safraan degmada Gaalkacyo oo ay u tahay deked. Aad iyo aad baa arrimaheeda nabadgelyadu u fiican yihiin iyo amnigu.
Dhalinyaro is-abaabulay oo labada dhinac ah ee Gaalkacyo ayaa bilaabay barnaamijyo isdhexgal ah, kuwaasi oo qayb ka ah isku soo dhowaanshaha bulshada Gaalkacyo.
Waxaa laga yaabaa inaad maqashid Gaalkacyo waa meel colaad badan, hase yeeshee sidaas ma ahan. Gaalkacyo waa meel dadkeedu yihiin kuwo u bisil nabadda, inay isdhex galaan bulshada labada dhinac.
Qurxinta wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ah oo qayb ka ah bilicda magaalada waxaa wada dhalinyaro is-abaabulay, kuwaasi oo iskood isku xil saaray qurxinta magaalada si Gaalkacyo ay ula tartanto magaalooyinka kale ee dalka, maadaama la aaminsan yahay in isku dhacyada magaalada ay dib u dhigeen horumarka Gaalkacyo.
Qurxinahaya bilicda magaalada, hadday noqoto in wadadii qashinkii laga xaaqo, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa in geedihii la abuuro oo meeshii wadada ay ka samaysnayd markii la hagaajiyo oo wadada qashinka laga guro, in lagu sameeyo la dhiso jardiimo, kadib silig loo sameeyo, kadib geedihii lagu abuuro, taasoo soo saaraysa magaalada bilicdeeda.
Waa magaalo kasoo kobcaysa, iminkana ay ka socdaan horumaro kala duwan, iyadoona ay yaraadeen isku dhacyadii ka dhici jiray magaalada. Waxaana amniga Gaalkacyo hadda la wareegay ciidamada booliis isku dhaf ah, kuwaasi oo ka kala socda Galmudug iyo Puntland. Saadaq Cabdifaarax Saadaq Shaane, Saab TV, Gaalkacyo.